Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigaa soo noqday mar labaad oo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa oo aqli celinta shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan leeyahay dalkan yacni waa dal ummadeed waaye, dal runtii dadkiisii dhinac walba laga soo weeraray, dhibaato fara badan loo horseeday, la dhibaateeyey waaye. Waxaan u malaynayaa waxaan aniga arko inaad arkaysid oo aadan iga indha yarayn. Waxaan aaminsanahay inaad dareensan tahay waxa ani aan dareensanahay. Waxaan ogahay inaad la socotid ama aad ka warhaysid wixii la soo maray. Tala maanta ayay gacan ku jirtaa. Waa hubaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in danta adiga aad leedahay ama tii qabiilkaagii aad ka weyday. Waa hubaal, taas anaa markhaati kaaga ah. Dantaadii iyo tan qabiilkaaga inaad ka weyday waa anaa markhaati kaaga ah. Sababtaad ugu weydayna naceeb qabiilkaaga u qabo ma ahan, naceeb personal oo adiga kuu qaba ma ahan. Wax walba wakhti bay leeyihiin, gaarid bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin ilmaha caawa dhasho beri subaxdii orod beerta soo fal lama dhihi karo, ama orod geel soo lis ama hasha geel soo lis canug caawa dhashay ma dhihi kartaa? Xildhibaan, ma dhihi kartid. Dal aan Madaxweyne Farmaajo oo caalamka calaamad cas saaray ayuu u yimid. Swedishka wuxuu yidhahdaa anmärkning. Haddii anmärkning ku galo ama kugu dhaco, anmärkning waxaa la yidhaahdaa markaa dembi dalka adi aad joogtid, deyn baa qaadatay, deyntii baad bixin weyday. Soomaali fara badan baa ku dhacday, rag badan aniga aan aqaano ayaa arrintaas ku dhacday. Qofka markuu deen soo qaato, ama guri baad deensatay, ama baabuur baad soo deensatay, ama alaqalla moobeel baad soo qaadatay, heshiis baad ku soo qaadatay, lacagihii ayaga ahaa waxaa tiri 2 sano gudahoodii ayaan ku bixinayaa, bil walba intaasaan bixinayaa. Markii ballantii aad ka baxdo, heshiiskii baabuurkii aad ku soo qaadato, bil walba lacagtii lagaa rabay aad bixin weydo oo lacagtay kugu baaqato, xasuusin baa laguu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay, niyahow, lacagtii heshiiskii aan wada galnay oo ahaa bil walba inaad bixisid waad bixin weyday, ee waan ku soo xasuusinaynaa, lacagtii bixiya lagu leeyahay. Markaasoo lasoo bixinayo, lasoo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee lasoo raacinayo lacagta adiga lagugu soo xasuusiyey. Påminnelseavgifter baa la yidhaahdaa Swedishka, saasuu yidhaahdaa. Waa lacagtii xasuusinta aheyd baa lagu leeyahay. Warqaddaas ayada ah xasuusinta lagu soo xasuusiyey, adigii la waad og tahay waad bixin weyday, ku talagal waay waxaagii, laakiin waa lagugu gogol badinaya. Waxaa waye waa lagu xasuusin, waad bixin weyday. Markaas shirkaddii aad wax ka soo qaadatay way wareejinaysaa kiiskaaga, waxay u wareejinaysaa kambaniyaal loogu talagalay inay adiga ku ganaaxaan. Waxay kugu ganaaxayaan ballantii kambanigaas aad la gashay oo baabuurkaad ka soo qaadatay oo aad ballantii ugu baxday ayay kugu ganaaxayaan. Ayagana ganaaxaasaba ayaga dantoodii lacag bay ku saaranayaan. Waryaa, lacagtaas ayadaa waad bixin weyday, bixiyaa lagu leeyahay, oo annaka akoonkeena ku soo dir si aan annakana aan deg deg aan ugu gudbinno kambanigii aad ballantaad adiga aad ugu baxday. Sidii buu samaynayaa qofkii. Macnaha markuu taas arko, jaa markaan adiga barkiintaadaad wadataa, jaa waxaa markaas adi aad agjiiftaa. Yaa hadda markaas inkaaso baa la yidhahdaa aadday, inkaaso ayaa la yidhahdaa. Kambanigaas noocyo badan buu leeyahay, magacyo badan buu leeyahay.
Profil buu leeyahay, wuxuu leeyahay inkaasuu leeyahay, sergey buu leeyahay, way badan yihiin. Waa meeshii digniintii, yacni muxuu ahaa, ayaad maraysaa. Jaa waa digniin, way kuu digayaan. Haddaad lacagtaas aad bixin weydo, waxaa lagu leeyahay waxaan kuu gudbinaynaa markaa wixii ka dambeeya anmärkning aan kugu samaynaynaa. Anmärkning waa dhibaato weyn, waay waa arrin khatar ah. Waa waxaa Rooble ka saaray Sweden. Sweden Rooble inuu isaga noolaado, inuu joogo, yaa inuu joogo uu iska rabi lahaa, laakiin wixii ku dhacay oo sababay oo Sweden uga cararay, NGO iyo waxyaabo maarkan muxuu aha tuugnimo ah ugu doortay, waa waxyaabaha sababay Rooble waddankan ka saaray bay ahayd. Waa waxa waddankan Sweden uga cararay ninka la yidhaahdo ninkii walaalkeennii ah Abuukar Islaaw oo shalay kursi Jawhar ka soo qaatay. Magaalo Kramfors la yidhaahdo ayuu deganaan jiray. Hadda aniga ii jirto 118 kilomitir bay ii jirtaa halkaan hadda aan taaganahay. Kramfors baa la yidhahdaa, waqooyiga Sweden ay ku taalla, laakiin gobolkan magaaladan caasimadda Västernorrland ee Sundsvall aniga aan deganahay ayaa laga xukumaa. Anmärkning ula kulmay. Markii xaaladdaas ay dhacdo oo aad lacagtii bixin weydo, waxay aadaysaa markaas nimankii ragga ahaa. Kronofogden baa la yidhahdaa. Kronofogden Soomaalidu waxay u bixisay kaasa koroofe u bixisay, wayba koroofan tahayoo waaba magac xun waay runtii. Qofkii galo waa magac xun, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Kaasa koroofay dhahdaa Soomaalidu, waa buugga madoow waay. Rag badan buug madow galay baa maanta dalkeena inay annaka waddamadii Yurubtii buug madow ka galay oo buwaagta madmadowga lagu qoray oo hadduu Ilaahay kor ummaddii ay la noolayeen ballanta ugu baxeen ayaa maanta inaan annaka hoggaan u dhiibin ay u taagan yihiin ayagoo dembiiliyaal ah. Waddamadan ay ka tageen dembiiliyaal ay ku yihiin ayaa maanta waxay rabaan xilkii iyo mas'uuliyaddii ummaddii Soomaaliya inay qaadaan. Hal moobeel uu qaatay uu bixin waayey deentiis ilaa haddeertaan oo yacni muxuu ah intay isdhaldhashay oo ay tiro badatay oo ribo ay fuushay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo rafaaday oo ribadana ninka ribada midda ugu sahlan ay tan ugu yacni qof hooyadiisii yacni wax ka dayay ay lamid tahay. Yaa Allaahuma najina. Ayaa maanta ninka noocaas ah ayaa maantayto oo xur aanan ahayn. Kaasi karoofo markay gaarto ama Kronofogden markay arrintu ay gaarto, jaa markaan bes haddaa lastaabanayaa waay. Markaas ayadaa gurigaagibaa weerar lagu soo qaadi, ilaa nin dembiilaa tahay. Anmärkninga kugu dhacay, anmärkning calaamad baa lagu saaray. Waxa waaye jaa dembiilaad noqotay. Number 1, ciyaalkaaga mas'uuliyaddooda laguguma hadlayn karo, waa in lagu ilaaliyaa, ilaan tuug baa tahay. Tuug maa ciyaalkiis lagu aamini karaa? Ilaa nin tuug ah, ballanlaawo ah, diinlaawo ah, wa awfuu bilahdi inal ahda kaana mas'uulan beeniyey, ummaddii gaaladii ballantii la galay ugu baxay. Jaa waxaad noqotay dembiilaad noqotay, nin markaan kadib criminal ah oo dembiile ah oo dalkii dembi ka galay baad noqotay. Anmärkninga kugu dhacay. Meel walbo aad tagto cid shaqo ku siinayso haba yaraatee waa lagaa shakin. Waxaa lagu leeyahay afartaada nambar u dambeey noo sheeg. Dhag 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 dhag, kombyuutarka la gelina bow jaa khatar waay, waa danger qofkan, war hala iska ilaaliya kan, ballanlaawo waay, waa nimaan ballan oofinin, waa nimaan yaani muxuu ah bini aadam aanan ahayn. Ilaan diinteenni baana farta inaan ballanta oofinin sababta yaa ma garat. Siyaasiyiin aan ballan lahayn ayaa maanta xilkii Soomaaliya raadinayo, ayagoo qabiil hoosta ugu jiro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaani muxuu ahaa qabiil baa markaas kadib shaatiga qabiilkaa ugu jiro. Ninka noocaasa nolosha ku uray. Waxyaabaha la yaabka leh, jeebkaagii shilin kastoo adiga akoonkaaga ku soo dhaco, Kronofogden ayaa saas yani way goloolan tahay, way dultaagan tahay sidii gorgor oo kale. Gorgor maaragtay oo neef dishay oo hadduu Ilaahay ku roy ama maarkay muxuu ahaa baashaan oo la yidhaahdo sagaarada, markuu disho gorgorku, markuu ka dhergo geed intuu u koro saas yani muxuu ah wuu dul korkii geedka u dhow buu saaray, wuxuu ka ilaalinayaa in xayawaanaad kale hadduu Ilaahay ku roy sagaaradaas ay cunaan. Kronofogden markaas waxay goloolan tahay, ay dul taagan tahay sidii gorgorkii oo kale koontadaadii, dhaqdhaqaaqaagii, afartaadii nambar.
Heer maxaad gaaraysaa? Kronofogden ku jira, baabuur ma gadan karo. Haddaad baabuur gadato waa lagaa jiidin gaariga, hataa furiiskee laguma dhahay. Markii gaariga la jiido oo la geeyo meeshii loogu talagalay oo xaraash, welib waa la xaraashi waxaaga oo dhan, xaraash waxaaga o dhan waa la xaraashi. Hadda niman noocaas oo kala sameeyey, ani ayaga hadda xaalad adag naga taagan oo hadda magacyadooda aanan sheegayna, lacag iga dhacay baa jiro oo Stockholm dukaamo ku lahaa oo la yaqaano oo magac lahaa oo dhaqaalihii lacagtii ay lahaayeen ay u wareejiyeen Hargeysa. 17,000 oo koroon baan ku leeyahay, waa $1,700. Waana sun bay ku noqonaysaa, xaqiiqdii sun bay ku noqonaysaayo. Suuragal uma noqonayso inuu Sweden degganaado, guri ku yeesho Sweden, xuquuq inuu ka qaato hantidii ummaddii Soomaaliyeed u wareejiyey Hargeysa. Wax soconaya taas ayadaa ma ahan. Mar dhow dukumiintigii, diyaarintii, dabagalkii, wixii baan wadnaa Hargeysa. Hadduu Ilaahay tiim baan u dirnay, qarash baan ku bixinnay meelihii dukaankii inta ku yaallay oo dowladdan Sweden deemankii ummaddii Soomaaliyeed dhaqaalaheedii iyo cid walba meesha tan yacni muxuu ahaa ay ku haysatay oo loo wareejiyey Hargeysa. Mid lasaga daba hari doono ma ahan, insha Allahu tacaalaa. Waa mid ay saameyn ku yeelan doonto. Aniga 17,000 oo koroon baa iga gashay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa konkurs wax la yidhahdo ayaa jiro, khasaaraan galnay, dowladdii baa ilbaabada naga xiratay, waa nala dhacay, yacni muxuu ahaa waa la yaqaanaa. Laakiin arrintaas ayadaa waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, mana dhaafayo de wixayga ha yaraada ha badnaada. 17,000 oo koroon lacag yar ma ahan si haddii loo fiiriyo, ma garat, lacag yar ma ahan. Marka waxaa waaye beentii ummaddii yacni in loo sheego marka hore dukaan la furto oo alaab adduun la soo dejiyo, kadib si tartiib tartiiba lacagihii loo aruursado, Hargeysa lala aado, sheeko soconaysa ma ahan. Gurmud Qaran wixiis qofkii cuno waa qof yacni sun cunay waaye. Ilaa hadda dulqaadkii baan ku jiraa. Dowladda ayaa hadduu Ilaahay kuray waxaan ka sugayaa jawaab insha Allahu tacaalaa. Haddii wixayga aan waayo, haddee si officially ah ayaa waxaan u soo bandhigi doonaa dukaamo waaweyn ama bakhaaro waaweyn maalgashiyo lagu sameeyey lacagtii Sweden laga dhacay oo Hargeysa loo wareejiyey. Sawiradeedii iyo befiiskeedii baan keenayna, waanu ku howlana hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Taas ayada waxaa waaye waa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa dukaan Soomaali ay lahayd oo magaalada Stockholm ku yaallay oo yidhi khasaaraan galay, sitimaan gudihiisa alaab ku soo iibsay, lacagtii waan u kaashgareeyey. Markaas igu yidhi dukaankii ma arkin muxuu aha waa niya waa kala kacay buu yidhi. Sheekadaas farsamadaas waa farsamo Soomaaliyeed waay. Arrintaas ayada arrin sharciga waafaqsan ma ahan. Marka waxaa waaya insha Allahu taala marka dadka dembiilayaasha ah ayaan ku guda jirnaa. Qofku markuu kronofogde galo xor ma ahan. Maalinkaad tigid goosato waxaa lagaa rabaa tigidka baasaboorkaaga markaad ku goosato waxay la socdaan kronofogde inaad dhoofayso. Waxay kuu fadhiyaan dhuunta diyaaradday kuu fadhiisanayaan, meel kale maaha. Waad dhoofaysa mogtahay, dhoofitaan baad u socotaa, dhuuntii bay kaaga horreeyaan, ayagii baa meesha taagan. Markaasaa jeebkaagii bay xor u yihiin inay baartaan ummaddii horteedii, faxshir iyo fadeexad iyo hadduu Ilaahay kuu roonyahay oo yacni ummaddii horteedii baa lagugu baaran, waa lagu baaraya jeebkaaga gacantaa la gelina meel walba jeebka inta lacag maa gelisa, waryaa soo bixi, waryaa boorsadaada aawi, waryaa boorsadaada fur ayaa lagu leeyahay. Boorsidii adiga kaargoga aad saarto tuulkaa loo taagan yahay, waa la furayaa. Haddii kale adaa lagu soo kaxaynayaa, kaale lagu leeyahay varsågod öppna lagu leeyahay boorsadaadii. Halkaas ayaa ma arkin muxuu ahaa waa la faqi boorsadaadii. Xur ma tihid, macnaha in xur ah ma tihid, adaa u bareeray sooma, tuug baa tahay. Tuugnimadaadii baa la naadin, waa lagu daba socdaa. Guri cusub guri ma iibsan kartid, guri lagaama ijaarayo, ciyaalkaaga mas'uuliyaddooda waa lagaa shakin. Waxaa tahay qof aan mas'uuliyad qaadi karin, waxaa tahay qof nolosha ku uray baa tahay, waxaa tahay qof dulliyaa tahay, waxaa tahay ballanlaawaa tahay, waxaa tahay qof aan deymanka bixinin, waxaa tahay tuug laadir baa tahay. Sidaas daraaddeed marka waa lagu dabagali. Mii fahamti? Dabagalkaas mar walbo noloshaadii cariiri bay ku jirtaa. Mar walbo nin la dhibaateeyey oo waxaa tahay oo aanan xur ahayn. Ummadda Soomaaliyeed gudaheedii waad ku ceebaysan tahay. Dadkii noocaas ahaabaa Yurubta intay ka tageen waxay noo aadeen waddankeenii bay aadeen. Markaasaa mid walba murashax madaxweynaan ahay, saasaan ahay, kuusaan ahay, kaasaan ahay, kuusa yah. War heedhe, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waddankaas Maraykanka wakhtiguu tagay 80-meeyadii buu tagay.
Ilaa maanta laga joogo daraskiisii baan wacnay, meelihii uu deganaa baan la xiriirnay, dad kula shaqayn jiray iyo meelihii dowladdu u shaqaynayay baan dabagal ku samaynay. Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan ka soo weynay wax dembi ah oo dalkaas Maraykanka ah cid deen ku leh oo hadduu ilahay ile Maraykan asagaa wixiisa deen lahayne, deen baa iga maqun buu dhihi lahaaye. Maraykan sida Yurubtan oo kale wax u warqariso, wax uma qariyo. Yurubta xoogaa waxbay qarqarisaa, ayada waxbay yara dabooshaa, laakiin Maraykan waxay leeyihiin, war ninkaas tuug waay, deenaan ku leenahay buu dhihi lahaa, sooma? Waa maya, waa ceebka saliim waay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay qabiil iyo qaran mid u hiiliya. Qabiil doorta ama qaran doorta, ma garata? Shacabka Soomaaliyeed way idinla hadleen. Haddii qof bini aadam ah wax la fahamsiin karo oo hadduu Ilaahay wax fahmayo oo Ilaahay uusan ka dhigin yaa qabri qof ku jira uusan noqonin. Wamaa anta, Ilaahay muxuu Qur-aankiis ku leeyahay? Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur buu yidhi. Ahlu qubuur wax ma maqashin kartaa? Ummad baa aaminsan qof qabri ku jiro oo yani muxuu ah la tuugo ama la baryo ama lagu dulooyo inuu wax maqlayo, laakiin Ilahay baa Qur-aankiis ku yidhi wamaa anta. Nabi Maxamed baa la leeyahay alayhi salaatu wasalaam, yaa kan ahlu qubuurka Nabi Maxamed wuxuu yidhi, macnaha Nabi Maxamed baa lagu yidhi wamaa anta bimusmicin man fil quluub, macnaha qofka quluubtiisa qalbigiisa markuu fogaado oo diinta geli weyso, wax kastoo loo sheego qaadan waayo, wuxuu la mid yahay qof qabrigaas ku jiro oo kale. Xildhibaanka ahlu qubuurka aan waxba fahmaynow, codkaagii hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweyne qabiil dooro oo dembiile ah, dalka dembi ka galay, adoo ogna ku gal, adoo og, adoo miir qabo kas u gal madaxweyne dembiile ah dalka horey u soo gatay, yaa oo qabyaaladaysan, raba inuu qabiilkiisii nooleeyo. Adiga codkaaga si qabiilkiisa ha noolaysto. Intaanoo muro inaan marnaba maysan ahayn xaqiiqdii. Haddii qof dadku xildhibaanadu hadday damiir leeyihiin, ayagaa nala hadli lahaa, waxayna dhihi lahaayeen, war shacabow, niyaddiinisay jeceshahay baan yeelaynaa, dalkeennii baan u hiilinaynaa, lacag uma baahnin, lacag qaadasho, codka Farmaajo. Xildhibaan xalaal ah oo xalaal lagu dhalay mar hor intuu idaacadaha soo istaago, annaka qaylaana dishay, digniin baana dishay, wax sheegid baana dilay, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran, habeen baan idinla hadalnay, maalin baan idinla hadalnay. Mar horaad noo soo jawaabi lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen, war hooy, waxaadan idinka rabin annaka ma keenayno, Farmaajaan dooranaynaa. Hadduu Ilaahay idmo asigaa sida idinka aad noola qaadeen baan idinla qaadnay, maadaama xildhibaankaagii aan ahay ood isoo dooratay, war Farmaajaan kula qaaday baad idhihi lahayd. Ma garat? Farmaajaan kula qaaday ayaad idhihi lahayd. Maxaa yeelay meeshan wax la qariy ma yaallo, wax la qarqariy meeshan ma yaallo. Annaka in qabiil ilmo lagu korsado hantidii qarankan Soomaaliya, qabiil inuu ku ilmo korsado yeeli mayno, raalli kama nihin. Baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii dalkan ummaddan Soomaaliyeed oo haddeertaan Ilaahay soo badbaadiyey godkaas ka soo baxay haddaad dib u celisaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa cudurro aan la aqoon inuu Ilaahay idinku rido. 300 oo qof oo xalaasha meesha ku jirto, hal nin markii laga reebo oon ogahay oo jirin oo cuqdad u nool ah oo halkan ku jira markii laga reebo, intiina kale Ilaahay inuu cudur ku rido, cudur aan la aqoonin, kan ina adeerkaa ah, kan walaalkaa ah, kan abtigaa ah, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maarka qaraabada aad tihiin, inuu Ilaahay cudur ku rido. Faataxaada mar cudur aan la aqoonin, inuu Ilaahay masaa'ib deg dega ku rido. Kii ummaddan Soomaaliyeed duulaanka ku ah maanta qabiil inuu u celi rabo oo qabyaalad inuu u horseeda rabo, inuu Ilaahay cudur aan la aqoonin ku rido xildhibaankaas, inuu Ilaahay ku sallido Al-Shabaab oo meel xun inuu ku dhinto. Ilaahay dartiisii aamiinta igu kaalmeey, aamiinta igu kaalmeey. Hadal baana dilay, waa la hadalnay. Ma dhagaxaanba, ma cawaanba, ma xoolaa, maxay yihiin ayagu? Soo xildhibaano ma ah? Mayna maqlaan? May shacabkoodii tixgeliyaan? Maynala arkaan waxaan annaka aan aragno in dalkan lagu soo duulay oo dalkan god ku dhacay laga soo saaray? Maynala arkaan? Maynala arkaan barwaaqada noo muuqatay, horumarka noo muuqda? May arkaan? May arkaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay carruurta Soomaaliyeed dhibaatada adduunka ku haysato, gabdhaha Soomaaliya kufsiga lagu hayo? May arkaan?
Maynala arkaan? Ya war aabbaha hadduu xildhibaan yahay, codkiisii, ama adeerka hadduu xildhibaan yahay, abtiga kan dhale hadduu xildhibaan yahay, codkiisii hadduu ugu hiilin waayo ummadda Soomaaliya, madaxweynaha qarannimo doonka ah ee qabiilka ka fog hadduu codkiisii uu meel kale ku rido, inuu Ilaahay inuusan calfinin, 4ta san uusan dhammaysanin, Ilaahay inuu wax ku sallido oo aan horey loo arkin. Aamiin dhaha. Waa maalin sabdi ah. Caaw Axaddii baa soo socota oo habeen baan joognaa, waa habeen sabdi ah oo Axad soo geli rabto. Adduunyadan Ilaahay uumay waay, uumista adduunyada la bilaabay bay ahayd. Aamiin dhaha. Mii fahamta? Walaalayaalow, waa daaleen ummadda. War warhoy, waa daalnay. Caqliyan baan u daalnay, maskaxiyan baa ummaddan u daashay. Sanad wal 4 sano ka bacdib welwel iyo rafaad, sababtoo waxaa keenaya cadaalad darrada la isku doortay waay. Doorasho dadban baa la aaday, wax dadban baa yimid. Waxaa la rabaa marka madaxweyne dadban oo tuug ah, ra'iisul wasaare dadban inuu keeno oo laadir ah, ra'iisul wasaare dadban hadduu wasiir muxuu ahaa laadira inuu keenu rabaa. Markaas kadib dalkeeni la kala qiibsado, la qaato, cadow naga faa'iidaystay rabaan. Waxaan leeyahay kuwa qalbiga ka jiran ee qabiilka taageero, Ilaahay ha soo hanuuniyo, oo rag leh oo dumar leh oo dhallinyaro leh. Haddaysan soo hanuunaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga qabto. Ma xisaabtamayaan, ma garatay? Adduunyada nin aan xishoonaynin, nin qabiilkiisa intuu profile soo saarto, walaalkay halii doorto, hanala doorto, hebel hala doorto. War heedhe, war xishooda, war xishooda. Farmaajo baa qabiilkayga aniga maantayto. Yaa Hindo Cosoble, Farmaajo maa qabiilkeediiba? Farxiyo Daahir maa Farmaajo isku qabiil yihiin? Yaa Fardowso, ma Fardowso Ibraahim ma Farmaajo ku qabiil tahay? Waa maya. Dadku waxaa loo baahan yahay qofka maskixiyan iyo aqliyan waxaa loo baahan yahay inuu yacni wax fahmo. War aniga qabiilkaagii markaad i leedahay qabiilkayga la dooro, carruurtaada inaan kuu koriyo oo qaranka Soomaaliyeed tubadii aan isla ogay inaad adiga aad dhuuqdo, yaa Ilaahan kugu dhaarshay, caqli xumadoodii, xisaab la'aantoodii, ninka maanta Dani u kaambeyn garaynaya ka waran, isagoo qabiil ah? Dani dalka doorkiis, Dani waa Dani, waa Dani. Bal qabiilka meeshuuna gaarsiiye, bal arka. Ninka maanta Xasan Ali Khayre intuu tabeello gadaal u surto bal u kaambeyn garaynaya ka war oo qabiilkiis. Ninka maanta Sheekh Shariif oo argagixiso ahaa oo ummaddan Soomaaliyeed wiilishii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed ee lagu laayay dooyada maarkan muxuu ahaa meesha la Moodo Moode iyo Dooynuunay iyo Iidaale iyo Bandiiradley iyo Beledweyne iyo Kalabeer lagu laayay, idinkoo og, ninka maanta Sheekh Shariifaan dooranayna kuway ka waran. Yaa ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenyaankii, addoontii Kenyaanka ahayd meydkoodii sujuud ula dhacay, wax diinteedii ka nasaxan, ilaa hadda aanan haynin meeluu ka toobadkeenin, qof arkay miyaa jiro? Xasan Sheekh Maxamuud oo sujuuddaas ayada ah Ilaahay dembiga uu ka galay, tan Ilaahay, tan bini'aadam iska daa, tan Soomaalinimo iska daa, tan akhlaaqda iska daa, tan dhaqanka iska daa, midda Ilaahay uu ka galay meeluu kaga toobad keenay miyaad haysin Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay Ilaahay odaan kuu toobad keenay, miid baan u sajuuday, diintaydii waxaa waaye farxaddii intay iga badatay baa miid u sajuuday? Ilaa hadda qof ilaa hadda hayo miyaa jiro? Ma jirto, ma hayno, ma garat? Ilaa hadda qof haddeertaa nin Kenyaanoo miid dhintay u sajuuday ayaa maanta wuxuu leeyahay mar labaad aniga haliigu celiyo. Yaa war miyaadan u jeedin waxaan anakaan aragnay, xildhibaan, wax la soo maray miyaadan u jeedin? Yaa ummaddan cuquubadeedii, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xildhibaan, inaadan meel la gaaraynin. Ilaahayga Nabi Maxamuud aan kugu dhaarteen, ma garat? Waxaa dhici doonto haddaad cuquubada ummaddan Soomaaliya aad galabsato, meel xun baad ku dhiman doontaa, si xun waad u dhiman doontaa, ma garat? Yaa soo qabanaya oo kaamira soo qabsan karo? Jaanis fara badan ma hayo, soo qabsan kaamirada. Xaliimo, dadkaan isqaxadda sheegayo bannaanka soo istaagi karo, kaamira soo qabsadaan, soo qabso. Ali Mukhtaar block lama saaraayo. Waa nin Digil Miriflaa, waa nin aan siyaasad waxba ka aqoonin, waa nin Facebookuba aniga aan u furay waayo.
Waa la yaqaanaa, iska daayo. Wuxuu doon maxaa yani wuxuu doon ha iska sheego. Wax weyn oo qiimo ah oo hadda maanta hadalkiisii meeluu gaarana maba lahan, dad daawadana ma lahan, meelahaasu iskaga qayliyaa. Marka waxaa waaye ma saarina, iska daaye, iska daaye. Yaa aawi soo qabso qofka ha soo qabsado insha Allah. Sheergaree barnaamijka, qofka ha soo qabsado. Boqorka aan soo qabto ninkan odaygaa. Haddii kaamiradaada kaamirada saas u seexi, kaamirada meel kor laga furaa jirto, systemka mobilka saas dheh, meesha yaroo saas u wareegsan oo qof walba saaran dhagsi ha kala furanto kaamirada, markaasay kuu soo qabanaya deg deg. Sheergarey barnaamijka onlineka, sheergarey. Qaarkood hawo ma hayaan meesha, hawadii baa ka xun say ila tahay, hawo la'aan baa hayso. Yaa hawo la'aan baa hayso qaarkood. Yaa ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamed meeluu ka toobad keenay bal ii sheeg idinka. Sahnuuni Cali abruuf. Kulligood kaamiradii baa ka kharriban oo iyo nadweegii baa ka xun. Kaamirada qaabka yacni qofka kaamirada looga soo qabto ma yaqaanaan. Waxaa waaye moobeelka kaamiradiis meel laga furaa jirto, meel laga furo. Marna inaan sawir idinkaga soo qaado lidiin calaamadeeyo Gurmud Qaran Media qiibtana YouTube lidiin soo dhiga mooye, si kalood ku fahmaysa haba yaraatee malaha. Wareedhe war Farmaajo haddii hataa la maanta haddaan la dooranin, dalka sharaf iyo karaama ugu tagay. Asigoo tuug ah oo la xagxaganaya shacabka Soomaaliya ku dheggan dalka kama tagin, ogow. Taas maskaxdaada geli. Asigoo dalkan horumar u horseeday, asigoo taalooyinkii adiga aad billiqaysatay soo celiyey, asigoo eebooradii iyo fiilooyinkii adiga aad baxsatay dalka dib ugu soo celiyey, asigoo ciidankii adiga aad bahadishay oo aad mashaaraadkooda aad cuntay, guryaha aad ka dhisatay dhisay oo la jecel yahay aabba Farmaajo lagu hayo, ayuu xukunkaas haddii uu ka dhammaadana si sharaf leh yaa ayuu ugu tegi doonaa. Ma garat? Yaa dadkii kaamirada ma yaqaanaan tallaaye. Reer Gurmud Qaran inaan training u furnay noqonaysaa. Sheergaray, bal sheergaray. Waan rabi lahaa inaan qof iyo laba soo qabto, inkastoo shaqaan ku jiro. Qof iyo laba inaan soo qabto waan rabi lahaa, fikirkooda ay dhiibad oo ay dhiibtaan oo nadiif ah oo qarandoon ah oo og wixii la soo maray iyo waxa loo socdo iyo waxa la iska ilaalinayo. Farmaajo wuxuu dagaal adag la galay dowladaha cadowga ah oo dalka horey ugu afduubnaa, oo dalka horey u dhibaateeyey, oo Soomaaliya horey u dhibaateeyey. Kenya oo kale, ilaahan kugu dhaarshay, wakhtiga Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi: "Qaraxa Kenya ka dhaco aniga laabtaydii waa gubaysaa," buu yidhi. Xabsiga Kasaraani marka ayada ah waxaa ku jirta hooyooyin umul ah, carruurtooda guryaha joogaan, suuqa laga soo raafay oo repatriation ah oo loo wado Soomaaliya, loo tahriibinayo, loo tarxiilayo. Magan Xasan Sheekh Maxamuud markuu kelmaddaas dhahayo oo Islii qaraxa Islii ka dhacay markaan maqlo waa murugooda, waa ligu dhahyaaca, waa dhibaatooda buu ku leeyahay. Yaa ilaahan kugu dhaarshay, markaas hooyo Soomaaliyeed umul ah oo suuqa inay caano ilmaheeda u soo iibsato ay rabtay ayaa xabsiga lagu tuuray, Kasaraani ay ku jiraan. Markaas ayaga hooyo Soomaaliyeed oo la garaacayo, u loola dhacayaad arkaysa, dhulka lagu jiidaayo. Waa 2004-tii, 14-tii, 2013-kii, 2015-kii wixii nagu dhacay waa nogey. Magart ayadoo saas ah yaa ayaa wuxuu yidhi: "Qarax hadduu Islii ka dhaco dhib buu nagu yahay, ma ogola, yani raalli kamini, Islii waa ka murugoonaa, laakiin Soomaaliya caadi ay noo noqotay." Qosol wax walbo masaa'ib baa dhacday, wuu iska qosli. Ma garat? War waxa noocaas ah oo ilaa haddeertaan uusan ka toobadkeenin sujuudii miidkii cadowgii ummaddii Soomaaliyeed miidka u sujuuday, oo ilaa madaxweynaha Nigeria Maxmadu Buhaaru la yaabay. War waxaan diinu eeb u haystaa? War ninka diinta u haysto waa diin Islaam maaha miya? War ninka miyuusan suni ahayn? War maxaa ka qaldan? Habeenkii hataa inuu la fadhiisto diiday Maxmadu Buhaaru. Waxaad samaysay diinteena ma qabto, suuban baa layidhi. Magar Xasanow, Ilaahay u toobadkeen buu yidhi. Maya, maya, qalbiga Ilaahay inama alacmaalu biniyaati ma dembaabay, hoosaan ka toobadkeena. Meel fagaaro ah ayaa diintaadii ku dhaawacday, meel fagaara inaad ka toobadkeentid waa ummadda kuu wada jeedo.
Ma garat? Villa Soomaaliya waxay rabaan inay ku ilmo korsadaan, inay qabiilkooda meesha ku soo buuxiyaan, in jireer uu meel ka gala la waaya la rabaa, jileec inuu meel ka gala la waayaa la rabaa. War waxa niya ma haysaan, iga taga. Wax aad haysaan mala kuwiina oo kaamarada igu soo dalbanayo. Kaamaradaba aqoon umaba lihidiinba, waa iska soo dalbataan. Kaamarada seexi, moobeelkay aniga saas saas buu yaallaa, kaamarada saas u dhig. Okay, qof baa soo qabsaday, maasha Allah. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
War bal soo dhawow, nin geesiyaaba tahay, kaamaradiiaad ka soo muuqatay shacabka Soomaaliyeed. Kolba waxaan u malaynayaa, ma waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed dadka jecel horumarkeedii mise waa dadka qabaa'il qabyaaladda xambaarsan baa tahay?
Gurmud Qaran, horta waa idiin salaamay. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, ciyaal korsado, qurbaha ku nool oo jecel waddankiisi, dadkiisi in ay wax qabsadaan.
Ku soco.
Ma garatay? Soomaalida wax badanaa ka qarsoon oo wax badan ka qarsoon aysan ogeen kuwa gudaha joogo. Waxaan ku noolaa waddanka Imaaraadka Carabta. Hadda waxaan ku noolahay Ostori. Imaaraadka Carabta 2012-kii aan go'aanka soo gaaray inaan ka soo tago.
Allahu akbar, ku soco. Allahu akbar. Sheergaray barnaamijka.
Aniga gabar, anoo gabar yar aan dhalay, gaari ku wado oo gaari ku wato, askari istaajiyey dariiqa Imaaraatis ah. Gabadhan horey ii saarneed. Markaasu wuxuu ugu yidhi, "Soo dego." Waa soo degtay.
Ma fadhiisan karta kaamirada inay si fiican kugu qabato, walaalkay macan, adoo mahadsan.
Waana soomanaa, afurkiya ii soo dhow.
Dhib malaa, 2 daqiiqo 3 daqiiqo si fiican lagu arkay. Ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Lugna waa ka jabanaya niyow, iga raali naqda, meelaan jiifaa.
Sidaada ku wad, waa mahadsantahay, ku soco.
Marka askarigii marka uu isoo dejiyey, wuxuu yidhi, "Milkiyadda ken iyo laysinka."
Kow.
Waa siiyey.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Wax maa tahay? Rijaal acmaal maa tahay?" Markaas waxaan nahay rijaal acmaal miyi, nin shaksi oo muwaadinaan ahay oo Soomaali ah. Markaasuu yidhi, "Mukhaalifaa leedaha, walow mukhaalifeena." Hadalku u fiirso.
Rijaal noo jiliy, rijaal acmaal muxuu ku wadaano?
Wuxuu yidhi, nin oo maalqabeen maatuu yidhi, marka gabadhaada hore aad soo saaraysid baabuurka. Rijaal acmaal waxa waaye dad maalqabeenada, nimanka waaweynka dhan Carabta. Rijaal acmaal maata.
Waa gartay.
Ma fahamte?
Sax.
Markaasa waxaan ku dhahay, ninyow, aniga rijaal acmaal mihi, qof shacab oo maskiin ana oo Soomaali weliba oo laakiin waddankan ku dhex nool oo muddona ku nool, carruurna ugu dhasheen.
Waa gartay.
Wallaahi waa soomanay. Warqadii oo wuxuu yidhi mukhaalafada lagu jaraayo 1000 dirham waa yidhi. Waxaa yidhi, waxaa rabtid ii jar, dhib ma laha. Markaasuu yidhi, niyo nin kibir badanaata, hadal ma sii raacin. Warqadii markuu ii jar, warqadii aa qabtay, gacantaan saan ugu jebiyey. Markaasuu uu xanaaq, wuxuu yidhi, "Warqad aan ku sigi miyaa asaas yeelaysaa? Baabuurka soo fulo askariga." Markaas waxaan dhahay, gabaryara gaarigii ii saaran, mayla socotaa?
Si fiican, si fiican.
Gabaryara gaariga ii saaran aan ku yidhi, xaaraan waayan ku yidhi waxaa samaynaysid oo weliba keligeeda ah. Mayuu yidhi, gaariga soo fulo. Gaarigii aan soo fulay. Markaasa wuxuu yidhi, waddankiina aa kharibteen, waddankiina oo xun oo saas u xun oo rafaad ka jira oo isku dilaysiin. Shalay iga noqotay. Markaasa waxaan dhahay, hadalkan aad tiri la ajligiisa aan maxkamad iskula fuleenahay, qof fiicanna ma tiidaan ku yidhi, qof xunaataan ku yidhi oo akhas eh. Maantana waxaa ixtiraamaan ku yidhi ashcaarka waxaa lahaa calaamadda askarta ee baabuurta, calaamadan dowladda Imaaraadka ixtiraamayaan. Adiga maaba saas oo hadlaysu yidhi oo Soomaali hayaan ku yidhi, anaa saas oo hadlayo. Anagoo sida isku hasanaa, meesha waxaa soo mareen laba nin aan saaxiibana. Labada nina waxay dhaheen, waa soo lexdeen, maxaa dhacay dhaheen, ninkan maxaa ku haystaa? Dhiig karow leeyahay, maxaa ku haystaa? Markaasuu yidhi, ninkan way aflagaadey. Muxuu kuga aflagaadeey dhan? Anaga waxaan u shaqeynaa dowladda hoose, belediyada u shaqeynaya, muxuu kuga aflagaadeeyey? Mukhaalifan u jiro, warqadii u jabi. Waxay dhaheen, mukhaalifada u jartay, systemkay ku jirtaa dhan, warqadda dii u jarta hataa doo jajabiyey. Laakiin gabar yariisa gaariga saaran, dariiqiyaa xiran, maxaa dhacaa yidhi. Markaasuu xoogaa xishooday, wuxuu yidhi, hadda dacwadda daa ii qaban, iska dego. Bar u fiirso.
Nimankii ay dheheen hadda iska soo deg, kaale gabadhaada wado, ninkan waxaa u qabtay dacwad ku furo. Maalinkaasaan horta Imaaraadka go'aanka soo gaaray. Nimanka mucaaradka oo waddankeena maanta oo duulaanka ku ah oo waddankeena inay dekadihiisa qaataan, inay gacanta ku maamulaan rabaan, inay waddankeena ay say doonaan inay yeelaan rabaan, waa Imaaraadka Carabta kow, Kenya laba, Kenya laba, iyo waddamo kale oo aad u fara badan. Marka waxaan Soomaalida maanta aan dhihi lahaa, xildhibaanada aan dhihi lahaa oo cusub, doorashada 15-ka dhaceyso ha noo doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale ha noo doortaan. Waa ninka keliya ee sumcaddeena kor u qaaday. Dhibaatooyinka Imaaraadka igu soo qabsaday Soomaalida sida lana yeelay cid og ma jirto maanta, anaa og, Ilaaha og. Farmaajo maalinka uu xiriirku jaro oo lacagtooda airportka lagu qabtay, waxay Imaaraadka Carabta ay sameeyeen Soomaalida ku nool gudaha Imaaraadka waa u diideen inay sharci siiyaan, iqaamadda inay siiyaan waa u diideen. Ciyaalkaya kowka ahay oo la yidhi maya, waxaan idin siinayna male. Ma shacabaa wax ka haleeyey mise dowladda wax ka haleysay? Waxa wax ka haleeyey waa waxa kuu dhimi waa dowlad, dowladdaas la xisaabtan. Laakiin nin waddankaada ku nool oo adiga marti ku ah inaa xumaysid waa khalad. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Isbitaal ay lahaayeen ay alaabtii soo qaateen, waa tii laga helay waxyaabihii qaraxyadii oo laga geystay Hotel Shamow, haddaa xasuustiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suntii waxaa laga helay xerooyinkii laga helay ay kasoo guureen Imaaraadka Carabta. Marka walaalahayga Soomaalida waxaan ugu boorinaa, baarlamaanka Soomaaliya ugu boorinaa inay mar kale ay noo doortaan haddii ay rabaan in waddankeena cagihiisa uu ku istaago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu soo laaban waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya waa kala tegaysaa, iskuma soo laabanayso. Waddankeenana waxaa gacanta ku dhigi doono dadka codowga noo ah oo Imaaraadka Carabta ugu horeeya. Maanta safiirkooda uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa u boorinaa Soomaali, baarlamaanka waa idin boorinaa. Aniga Farmaajo isku qabiil manihin, meel iskama soo galno. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waxaan ahay qof Soomaali oo jecel in waddankiisii oo wax uu qabto. Waxaa jiray wiilal badan askarta Soomaaliya ka mid oon saaxiibanahay oo aan isla xiriirno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay. Waxay ka mid ahaayeen wiilashaas ilaaladii madaxweynaha maalimihii oo joogay Afisyooni oo kontaroolka ku hayay askarta. Wallaahi waxay igu dhaheen haddii Farmaajo oo soo laaban waayo waa isaga tegeena, anagana meelihii anaga aan shaqo heli karno aan waraadsanayna, ciidanimada waa ka tegeena. Wallaahi aan ku dhaaf. Taasna waa aayatiin xumo, waa dhibaato weyn oo waddankeena soo wajahi doonto. Ciidamadeena aan ku faanayno oo aragteen ayaan dhaweetay 12-kii Abriil waxaa sameeyey waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwa hadda soo socdaanna ma bixin doonaan mushahar, mushahar ma bixin doonaan. Waa midaas. Waxaan ku boorinaa mar kale in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo au codeysin. Asaa meeshaan howshan wadi karo, asaana yaqaano codowgeena. Wuxuuna tusiyey inaan nahay dad muwaadiniin oo Soomaali ah. Wuxuuna tusiyey codowga aan leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo na tusiyey. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, luganka jabanahay, meelaan jiifaa, waxaan ka codsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib loo doorto. Haddii la doortana qofka ugu horeeya oo waddanka tegi doono oo weliba ciidan inaan noqdo aan diyaar u ahay, inaan waddanka ku laabto aan ciidan noqdo oo waddankeyga aan ku dhinto aan diyaar u ahay.
Allahu akbar. Waa mahadsantahay walaalkay maan. Afur war noo soo ducay, noo soo ducay. Soonkii baad sugoo tegaysa, noo soo ducay walaalkay maan, u ducay dalkaaga.
Waa ku salaama insha Allah, waa idin salaamaa.
Muwaadinkan Soomaaliyeed taariikh yaable buu noogu sheekeeyey, khayr Allah siiyo. Nimiyahow, iimaan si lagu helo iimaankan horta iimaan Allah uur buuxiyo. Soomaali waxay tidhahdaa iimaan Allah uur buuxiyo. Iimaan ilma adeeryeelow, ummad aan iimaan lahayn ayaa Ilaahay wax noogu daray. Iimaan aan lahayn oo iimaankii qabyaalad baa ka qaaday. Inuu u soo noqdona, inuu u soo noqon doono aniga ma filaayo. Soo idinka lama yaabtaan Soomaaliyey, nin qabiil ah oo reer hebel ah Nin asaga qaraabadiisaa raba inuu madaxweyne ka dhigo. So wax lala yaaba maahan. War maanta aniga miiga suurtooda, wallahi haddii nin dabaraha isu soo sharaxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan u kaameen hadduu ninka si kasta u wanaagsanaado, sababtoo ah ummaddan ka xishoon. Ani haddaan hadlo maxaan kordhin karaa? Yaa qofkan waa dabare, waa sax. Haddaan hadlo walaalkii si un baa laydhihi, waa qabiil buu ku taageeri baa laydhihi, maxaa ii geeyey? Bannaanka ka taagnaanaya. Waxaa noqonayaa man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut baa noqon. Ya sababtoo ah markaan adiga qabiil aad tahay oo nin yani muxuu ahaa madaxweyne qabyaalad aad ku soo yani muxuu aad ku taageerto qofka murashaxa ah, qabyaalad aad la soo istaagto, ummaddii way nacaysaa. Waxyaabaha fashiliyey nimanka hadda mucaaradka ah oo aan rajo qabin oo rajadooda ay baaba'day, xag Ilaahay ka soo baaba'day, dhaqaalo la'aan ku dhacday, meelay lacag ka soo qaadaan ay waayeen. Soo qabsadaad kaamirada, soo qabsada. Cid allaala ciddii farsamo yaqaan ah oo kaamirada fahmi karto, soo qabsada, soo qabso kaamirada, soo qabso, fakarkaaga dhiibo. Ma garat? Yaa fakarkaagii oo caafimaad ah, wax ummadda ay ku caafimaaddo dhiibo. Ma garat? Wax yacni laga soo gudbay dhaqan jaahili ana Gurmud Qaran asagaaba tabanaynin, ma yeelayno. Gurmud Qaran dhaqan jaahili laguma tabin karo, insha Allahu tacaala. Bal aan soo qabto ninkan hebel dollarkan ayaa u dambeeya malaynayaa oo soo qabsaday. Share garey barnaamijka inta onlineka, share garey dhammaantiina, share garey. Soomaaliyey, hala xishoodo. Aniga maantayto igama suurtowdo in anoo calankan buluug arkaayo, calankan buluug intaan laalaabo hoos geliyo, Imaaraad calankiisa inaan kor u qaado igama suurtowdo. Aadan Madoobe waan ilowsanaaye, maanta wuxuu sameeyey waa wax aad iyo aad loogu xishoodo. Hadda dhow fariin baan u diray, hadduu nin tala maqlaay u yahay, nambarkiisii waan haya odaygu, 150 baa u dambeeyo nambarkiisii, 50 baa u dambeeyo miya? Waxaa u dambeeyo odayga nambarkiisii, waxaa u dambeeyo maanaa furaha waa 6 waaye, 64. Waxaan u dambeey eber baan u dambayso. Iska daa qofkii yani muxuu ahaa inaan sheego oo maanaa oo aan nambarko dhan dhame. Fariin baan u diray Aadan Madoow, cid alla ciddi kaaga dhow hadduu tala u baahan yahay talaha qaato. Sheeg Aadan Madoobow, haddii xaaraam wax tarayso, lacag la dhacay tuuganimo ah waad soo qaadatay, guddoomiyihii baarlamaankii baad ahayd, lacagihii baarlamaankii oo mashaaraadkoodii aad yani hadda ka hor aad lunsatay oo aad ku dhistay gurigii Baydhabo ku yaallay. Gurigii markii dambe yani muxuu ahaa shayaadiin ku xarootay, shaydaan baa gurigaaga galay oo waa la seexan waayey habeenkii, balaaya dulmarto gogogogogog, yani muxuu ahaa ruufkiisii iyo bahalkii jiingadii waxbaa gara oo wuxuu yahay waa la garan waayey. Gurigii Aadamadoobe masaa'ib baa haysato oo Baydhabo ku yaallay, imtixaan rabbaani baa gurigii ku habsaday. Marka gurigii asaga ahaa ee gurigaagii ahaa ee hadduu Ilaahay kuray Baydhabo aad ku dhisatay, wixii faa'iidaa kaa soo galay waad aragtay. Shaadamadoobow, safiirka Imaaraadka maanta inuu ku yimid oo lacag kuu ballan qaadayna waan ka warhayaa, sababta Gurmud Qaran baanahay. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xisbiga Gurmud Qaran wax lagama qarin karo. Xaalkaaga allow sahal waayo, ma garat? Waxaan leeyahay xaaladaadii waa allow sahal waay, Ilaahay ummaddaa kaa qabtaan ku leeyahay. Wax khayr ah oo faa'iido ah oo wanaag ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa sugayn haba yaraatee ma jiro. Cid allaale ciddii Aadan Madoobe isku halaynayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ugu horreeyo Aadan Madoobe, meesha kaa jiro hunguri baa kaa jiro, dad kaama jiro, xablal wariid baa kaa jira, halkaana kaa jirto dhuun dhuun wax la mariyo, ma garat? Waxaan ugu wacan jaahilnimadaa ugu wacan. Qofka bini aadamka ah hadduu qabiilkayga yahay inaan runta ka sheega xaq baan u leeyahay, soo ma? Sheekhu waa jaahil, ma garat? Sheekhu wuxuu yaqaanaa oo maqli karo lacag bes, beeso, dhigo kale ma laha. Qarannimo ma maqlo, calan Soomaaliyeed ma maqlo, xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ma maqlo. Muxuu maqlaa sheekhu? Sheekhu Aadan muxuu maqlaa? Lacag buu maqlaa, beeso, beesuu maqlaa.
Wax kalama maqlo. Ilaa anuu ila dhashay soo ma garat. Haddaan ummaddu u qariy ka warran, haddaan maanta ummaddu soo iskala dhigto u qariy ka warran. Niyahow Abshirow, ha lagagu badbaado. Xildhibaan Abshirow, war meesha wax Soomaali adaa ku jiro. Abshirow, qof wax bartay baa tahay, qof aqoon-yahan baa tahay, qof Soomaaliyeed baa tahay, niyahow dhallinyaraad tahay. Waari mayside, war ha kaa haralay. Bal nimankan hadda maanta hadday dhintaan wax u ducaynaya ma arkaysaa? Sheekh Khirif hadduu beri dhinto, qof biniaadam ilaah u naxariis dhahay miyaad arkay? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud ilaah u naxariis waa la iska dhahaa, laakiin wax biniya ah, sida wax niyadda ku jiro, qalbiga gudihiisii wax ka soo go'ay miya? Waa maya. Magar mar haddii qalbiga aysan ka soo go'in, waxaa kaaga fud ilaahu naar inaad tiraahid ama aad isaga aamustid. Soo saas maahan. Ducadu waxay u baahan tahay qalbi bay u baahan tahay, niyad bay u baahan tahay. Cabdiraxmaan Shakuur ilaahu naxariis maanta haddaad tiraahdo oo dhinto oo Ilaahay oofsado, ama Dani oo maanta Ilaahay oofsaday, ama Shariif Sakiin oo reer Baydhabo, yani muxuu ahaa inay bakti cunaan baday oo dhibaateeyey, shubanbiyood ku riday oo soo baabi'iyey oo kale, caaw hadduu dhinto ilaah u naxariis waa la iska dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto waa la iska dhahaa, laakiin biniya miyaa? Waay, waa maya. Wax niyadda bini'aadamka ama ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda wax ku jira hab yaraatee maca walilxaq walow kaana muran. Ma garat? Waa munaafiqnimo inaad been sheegto, niyad uguma ducaynayso. Waa famtay soo maa? Cod ma jiraa? Mid baa wuxuu leeyahay cod ma jire. Teleefonkaaga hebel taajir ninka la yidhaahdo adaa wax kaa qarraban yihin. Cod ma jiraa? Ma la ii maqlaa Soomaalaay? Ma garat? Waxaan leeyahay Aadan Madoobow, xaaram hadday wax tarayso waa ku soo martay Hotel Grand Regency. Cod ma jiraa Soomaaliya? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Maasha Allah, ummad Ilaahay wanaagga fahamsiin dhegay u leedahay, ma ogtahay? Ya hadda sheegay, bal fiiri kuwa aan maqlaynin inay wax maqlaan. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Ya wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Waxay u adkaysan lahaayeen gintaalo afkeeda ka dhacay. Xaqa aan sheegaynin bay xamili laayihiin. Ya xaqa aan ku hadlayno ayay maqli laayihiin. Waa fahamtay soo maa? Ahlu qabuur waay. Marka waxaan idin leeyahay, marka Aadan Madoobe maanta safiirka waxaa u tagay safaaradda Imaaraadka u tagay. Rajigelintii Imaaraad iyo Kenya ayaa muuqato oo la rajigelinayo. Soo qabso qofka nadiif way kaamirada soo qabso, nadiifo soo qabso, kaamirada soo qabso. Inaad ka cabsanaysid malaha, anaa ku oge. Nadiifo Qaraney waa halka gabar ee Soomaaliyeed biladda geesinimada gurmud qaran guddoonsisay bay ahayd. Taariikhdii yaabka lahayd ee badda Soomaaliyeed aan u galnay, dagaalkii badda Soomaaliyeed aan ka galnay. Ya Nadiifo Arlaadi ayo, Nadiifo ma soo qabsatay? Maya. Arlaadi ayo soo qabana. Arlaadi ayo, Arlaadi ayo, Arlaadi ayo, balaa meel walaa atamooshiini bal ha qubtoy, hagal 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 hagal. Arlaadi ayo, taageerayaasha ugu waaweyn ee nabadii nolol waay. Arlaadi ayow, barasho wanaagsan. Kan calankan oo khaniisiinta iska soo qaatay saas dhahay ma jeedaa oo jinnigan wada. War waxaas loof maaha, iska ilaali. Calankaas waa calankii yani muxuu ahaa qolooyinka intaa waaye, qaabka darnaa waaye. Wareedha, yaa soo qabsaday? Yaa soo qabsaday? Xasan Dollar bal badra bad badar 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 tuni kixirkan ma shaqaynayo. Okay, waxaad soo qabataa Badar Tuni waa ku soo noqday mar labaad. Okay, sense loss buu noqday. Ku qabo maya. Okay, kulli waa dhammaantiin waa idinka qabanaya haddii aad insha Allah qofkii u shaqeeyaan arkaynaa. Kulli inaan maro waaye. Hal qof wareeganaya mada. Kulli waxaa ka dhacay waqtigii, timekii baa ka dhacay ay soo qabsadeen. Timekii baa ka dhacay badinkoodii. Dad badanaa soo qabsaday. Xasan Cumar soo qabo. Maya. Okay, socon waaye. Ali Mukhtaar weligay ma qabanin. Ali Mukhtaarow, alla muxuu kaamirada yaqaanaa? Kaamirada kasaasi hagalehe hagale kolba ani ada kheer meelan kheer ma ka sheega doonto adiin aniba kooga yaa ha u wareeganaysa Ali Mukhtaar.
Asi hataa ma soo qabsan karo. Wuxuu yaqaanaa kaamirada toos toos ku yaqaana Cali Mukhtaar, ma yaqaano kaamiradii kale, ma yaqaano. Farxiyo Daahir, okay. Cali Mukhtaar waa kuu shaqayn weysay kaamiradaadii. Ninkana soo qabo. Ari waxaa soo qabataa. Okay, Ariirey Arlaadi aayow, soo qabso. Farxiyo Daahir, soo qabso kaamirada. Farxiyo, soo qabso bal adiga. Geesiin qaran waay Farxiyo Daahir. Ilaahu noo daa. Xasan Dollar niyo, waxaa kaamirada ma shaqaynaysaa, waxbaa kaa khaldan ya. Ma shaqaynayso, waxbaa ka khaldan kaamirooyinkooda, wax ka khaldan. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil iyo qarannimo aan kala doorano. Wax qarannimo dalkan ku hogaamin karo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, xafidahullah. Calankaas xilli baan u heeli, ma garat? Calankaas u heeli, calankaas in muddo ah barkiin hoosteeda ku jiray. Maanta markaan laamigan la maro waa la ii istaaga, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waagii horena xishood daraaddiisii baa meelaha gollamada la gashin jiray, laakiin maanta waa la xushmeeyaa, waa loo istaagaa, waa la jecel yahay. Waxaa la og yahay in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Insha Allahu tacaala waa salaamintiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.